الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahayna soo gaadhsiiyey 10kii u dambeeyey shahru Ramadaan ama cashru alawaakhir min Ramadaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan ugu mahadnaqaynaa, waana nimcooyinka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu bixiyo waxay ku jirtaa nimcooyinkuugu waaweyn bay ku jirtaa, maadaama inagoo caafimaad qabna, inagoo islaam iyo amni haysanna, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inagu simay inaan soo gaadhno 10kii u dambeeyey bisha Ramadaan ee fadliga badnaa. Saa daraaddeed walaalayaal, waxaan dhammaan dadka muslimiinta aan ku boorinayaa inay ka faa'iidaystaan 10ka u dambeeya ee bisha Ramadaan, 10kaasoo uu u dadaali jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam si aanu u dadaali jirin 20ka hore. Saa daraaddeed ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyaa xadiiska Imaam Muslim uu soo saarayo ayaa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fii cashri alawaakhiri min Ramadaan maa lam yajtahid fii kayriha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid bisha Ramadaan 10ka u dambeeya u dadaala si aanu inta kale aanu u dadaalin. Saa daraaddeed walaalayaal, 10kan u dambeeya bisha Ramadaan waxaa ku jira habeen qiimo badan oo sharaf badan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aan ku sheegay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam inoo caddeeyey. Walidaalika baa wuxuu leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatu alqadri leylatu alqadri khayru min alfi shahr. Wuxuu leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, annagaa soo dejinay qur-aanka habeen leylatulqadriya annagaa soo dejinay. Wamaa adraaka maa leylatulqadr, maxaa ku ogeysiiyey oo aad ka garanaysaa Nebi Maxamedow leylatulqadrigu wuxuu yahay? Leylatulqadri khayrun min alfi shahr. Wuxuu leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala, leylatulqadrigu wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood buu leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. 1000 bilood habeen ka khayr badan ayaa bisha Ramadaan 10ka u dambeeya Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo geliyey. Saa daraaddeed baa la doonayaa walaalayaal inaan dhammaanteen khayrka bisha Ramadaan iyo wanaagga bisha Ramadaan iyo nimcada bisha Ramadaan, gaar ahaan 10ka u dambeeya, inay dadku ka faa'iidaystaan baa la doonayaa. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo axaadiista nebiga ka mid ah: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka habeenka leylatulqadriga istaaga, cibaado u istaaga, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala raaligeliyo u istaaga, iimaanan isaga oo rumaysan inuu habeenkaasi jiro, waxtisaaban Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ajar ka dalbaaya, Ilaahay khayr ka rajaynaya, ajarna Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka doonaya, gufira lahu maa taqadama min denbih, dembigiisaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhaafaa.
Dembigiisa Ilaahay tabaaraka wa tacaala tirtiraa. Saa daraaddeed walaalayaal, bisha Ramadaan waa bishii dembi dhaafka, waa bishii ducada, waa bishii toobadda, waa bishii la doonaya qofka muuminka inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala usoo laabto, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u toobad keeno. Saa daraaddeed walaalayaal, waxaa la doonayaa walaalayaal, bisha Ramadaan gaar ahaan 10ka u dambeeya waa 10kii la soo dejiyey Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, sida Ilaahay ku caddaynayo: "Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka." Annaga ayaa soo dejinay Qur-aanka habeen barakaysan oo qiimo badan, Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Saa daraaddeed walaalayaal, qofka waxaa la doonayaa inuu acmaasha iyo khayrka wanaagsan bishaa badiyo, gaar ahaan 10ka u dambeeya qofku inuu cibaado u istaago oo Ilaahay raaligeliyo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala cibaadadiisa uu badiyo ayaa la doonayaa walaalayaal. Saa daraaddeed walaalayaal, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu samayn jiray marka bisha Ramadaan soo gasho ee bisha Ramadaan ay soo gasho, ayqada ahlahu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ehelkiisa ayuu kicin jiray. Nebigu wuxuu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam axya alleyl wa ayqada ahlah. Haddii 10kaa u dambeeyaaba Ramadaan ay soo galaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenka ayuu nooleyn jiray. Nebigu habeenka wuxuu ku nooleyn jiray cibaado badan buu la iman jiray, duco badan buu la iman jiray, khayr badan buu la iman jiray si uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u raaligeliyo. Waxa kaloo nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam walaalayaal, wa ayqada ahlahu, ehelkiisana uu kicin jiray oo khayrka iyo wanaagga iyo cibaadada bisha Ramadaan u dambeeya si ay ula qayb galaan oo ay u cibaadaystaan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay u raaligeliyaan ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u kicin jiray ehelkiisi. Saa daraaddeed walaalayaal, waxaa la doonayaa walaalayaal, maadaama aan ku jirno 10kii u dambeeyey bisha Ramadaan, ahna markaasi 10ka u fadli badan markaasi bisha Ramadaan, 10 la doonayo qofku inuu ictikaafo oo uu masaajidka laasimo oo uu khayrka iyo wanaagga la yimaado ayaa la doonayaa markaasi. Waayo Rasuulka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ictakafa cashra alawaakhiri min Ramadaan, uma ictakafa alcashra alawaasit fii qubati zuski. Nebigu calayhi salaatu wasalaam 10ka u dambeeya bisha Ramadaan nebigu waa ictikaafi jiray, nebigu masaajidkuu laasimi jiray, nebigu baryada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayuu laasimi jiray. Saa daraaddeed walaalayaal, waxaa la doonayaa inaan habeenka Leylatulqadriga ee ka khayrka badan leh 83ka sannood iyo 4ta bilood, waxaa la doonayaa inaan khaniimaysano, inaan noqono kuwa naarta laga xoreeyo, in qof kastaaba ku ducaysto ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu Caasho farya. Markaas Caasha radia allaahu tacaala canha, Ilaahay raalliha ka noqdee, ayaa waxay tidhi: "Rasuulka Ilaahayow, bal ka waran haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay waafajiyo oo aan ogaado habeenka Leylatulqadriga, maa aquulu fiiha? Maxaan ku ducaystaa oo aan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku baryaa?" Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Caaisha, waxaad Ilaahay ku baridaa: Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcaafa facfu cannii." Ilaahayow, adigu mid cafis badan baa tahay, cafiskana Ilaahayow waa jeceshahay, Ilaahayow isaamax ku ducasha buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed walaalayaal, waxa aan mar walba naftaydii tiinaba ugu dardaarmayaa inaan ka faa'iidaysano 10ka fadliga badan leh, inaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala usoo noqono, inaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala usoo laabano, inaan baryada Ilaahay tabaaraka wa tacaala badino, inaan 10ka u dambeeyo cibaado ku camirno, ama guriga ku tuko ama masaajidka ku tuko. Waxaa lagaa rabaa adiga inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala raaligeliso. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay usoo noqoto. Walidaalik baa wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo inoo tilmaamaya Leylatulqadriga iyo ahmiyadda iyo qiimaha uu leeyahay, ayaa wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Taxaru, waa raadiya oo Leylatulqadriga waxaad ka raadisaan cashri alawaakhiri min Ramadaan, 10ka u dambeeya bisha Ramadaan Waar habeenkaa sharafta badan leh ka raadiya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed walaalayaal, habeenka leylatulqadrigu ee ku jira bisha Ramadaan 10-ka u dambeeya, walaalayaal, habeen sahlan maaha. Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amar, salaamun hiya xataa matlaci alfajar. Wuxuu leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala, tanazalu lmalaa'ika, malaa'igtaa soo degta buu leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Habeenkaa sharafta badan leh ee qiimaha badan leh malaa'igtaa soo degta buu leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waaruux, malaku Jibriil baa soo dega, malaku Jibriil baa soo dega ayuu leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Habeenkana waa habeen khayr badan walaalayaal. Waa habeen la doonayo qofka muuminka inuu qiimihiisa dareemo. Waa habeen la doonayo qofka muuminka inuu faa'iidaysto. Waa habeen la doonayo qofka muuminka inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala raaligeliyo. Salaamun hiya xataa matlaci alfajar. Waa habeen nabadgelyo weeyaan walaalayaal, waa habeen nabadgelyo xataa waaguu ka baryay buu leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Saa daraaddeed walaalayaal, waxaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan weydiisanaynaa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan ka baryaynaa in 10-kaa u dambeeya ee bisha Ramadaan u dambeeya khayrkeeda iyo wanaageeda Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina waafajiyo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa.